Magacayga waxaa la yidhahdaa waa Surre Cabdullaahi Xuseen, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelweyne ama gobolka Nogob. Baahida aan rabna in naloo qabto, baahida koowaad aan codsanayna in naloo qabto xukuumadda waxay tahay ee kow ah waa waddo. Waddadaasi way fara badan tahay dhinacyo sida Nogob oo kale isku xidhka waan codsan, laakiin waddada koowaad aan doonayno waa waddo innagii isku xidhna god Shabeelle, webi Shabeelle. Waa baahida koowaad aan codsanayno, waa jid la'aan weeye. Waa baahidanada koowaad. Labaad, saddexaad waxaan dhihi karaa inay tahay waddo. Ta labaad waa isbitaal. Waxaan joognaa, degmadu waa degmo ballaaran, waddan qaniin baa la joogaa. Waxaa maxaan ku dhahay ay leedahay hal health center bay leedahay degmada dhan. Qabaleeyada qaar baa wuxuu jiraa 70 kilomitir, health centerkaasaa dhakhtar u ah. Marka waxaan ka codsanaynaa baahidanada labaad ee aan rabnaa inaan iyadana in badan naloo tixgeliyo waa isbitaalka. Ta saddexaad, waxyaabaha aan ka codsanay waxaa ka mid ah biyogelin halkan iyo webiga iyadana, maadaama ay biyahana kharaar yihiin, biyogelin weeye. Waa qodobkanaga afraad ee saddexaad aan codsanayno. Ta saddexaa afraad een dhihi karo, maxaan ku dhahay, isleeyahay waxaa jirta degmada ballaaran health centerkii markii, maxaan ku dhahay, ambalaasti markii u horreysay degmadu ahayd way hallowday oo waa khalkhal oo intan magaalada gudaheeda bay bukaanka iyo umursada ka soo qaaday health centerka soo gaarsiisay. Wax referral oo qaadi kartaa ma jirto ambalaastu. Tii kale ee xilligii xukuumadda isbeddelkii iyadana nala siiyeyna shil bay sanadka way dhacday. Marka waa xilliga waxay jirtaa iyadii baa waxay jirtaa, maxaan ku dhahay, service. Guud ahaan xilligan aan ku jirno waxaa jirta baahi ballaaran oo dhinaca ambalaasta ah. Haddii ay dhacdo in qof referral loo diro meel fog, guddoomiyaha degmada inta loo tago gaarigiisa uu ku referral gareeya, haartoobtaa lagu qaadaa ama qabaalka. Baahida afraad waxa weeyaan waa ambalaas.
Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xasan Fidhin. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa marka koowaad, maadaama ay xaruntu gobol tahay, inay magaalada gudaheeda naloo qurxiyo oo waddooyinka naloo dhigo laami iyo baalka iyo haddaalka dhow loola jiro istaarko ayaan u baahannahay in waddooyinka naloo mariyo oo magaalada gudaheeda jidadka ah inay naloo dhigo la qurxiyo, maadaama xarun gobol tahay. Taa waan u baahannahay. Baahida koowaad ee labaad ee haddana waddo ka baxda halkan oo ilaa webiga tagta, maadaama Nogob aanaan ahayn halkan dhulbeereed aanu ka beeranno, haddaalka dhow sidii aan beeraha uga beeranno, taana waan u baahannahay oo baahidaanna way aad ay u adag tahay.
Waad mahadsantihiin. Magacayga Khaliif Weyrax Kaariyaa la yidhaah. Baahidu ma dhammaato, way badan tahay, aad bay u badan tahay, laakiin darnaanshaha yaan u kala sheegaynaa. Kolka u horreysa biyaa noogu daran, waddadii baa noogu daran oo noola dhammaystiro. Waxaa noogu daran korontadii 24-ka saac ahayd. Waxaa noogu daran, insha Allahu tacaala, anteenadii ugu daran oo magaalada Daawadiid iyo degmadii maba kala war haysaba, wax degmo oo kala war haysa ma jirto. Daawadiid iyo Bermiil oo wateena naloo waxeeyo, naloogu ballaariyo, labadaasoo naga maqanee naloo keeno.
Waxaa la yidhaha Maxamed Siraal Xasan. Waxaan ahay odayaasha Dhuxuneed baan ka mid ahay. Dhuxun biyay u baahan tahay gudaheeda magaaladu. Waxa ugu daran maanta wax gacanta lagu hayo oo katibay oo weli leyla mooye, biyaa noogu daran. Biyahaanu u baahan nahay. Ceel riigun baanana baahi kara. Haddii naloo qaban waayo, dhaamna anfaca oo magaalada looga biyogeliyo, biyo meel xareeda nalooga qodaan u baahannahay. Wayna noo sheegtay dawladdu, waa laydin qodi bay tahay. Qorshe sanadeed kale naloogu daraan u baahannahay. Waa lagu ooman yahay. Dhaamkaa xoolahan baa cabba, biyaa ku jira, laakiin wax dadoo u muxdaay ma jiro. In gurya lagu dhisto iyo inay xoolo loo cabbaan mooyeen wax cabitaani ma jiro. Ceelasha laagtaneen awalba eraryanaynana biyahoodu nama kaafiyaan oo waan ku liidanaa. Waxaanu u baahannahay in sanadkan kada naloo qabto, biyo naloo qabto oo Dhuxun biyo loo qabtaan u baahannahay. Waxaa kaloo oo jirta qabalayowga baahidooda. Meel la yidhaahdo Daawadiid waxay u baahan tahay, waa meel fog oo degmada ka go'an, heer santar in loo qabto caafimaad bay u baahan tahay oo arrinteeda koobaada. Waxyaalaha deg dega ee laysu qaban kara een wixiga ahayn, anteenana way u baahan tahay, bermiilla anteenay u baahan tahay in loo qabto. Labadaa meelood mid waliba waa Warisgaadhsiintu way ku liidataa.
Waa Aadan Cabdullaahi Cali weeyaan. Magaalada waad arkaysa hadda xali maqribkii oo kale meelaha la hadli rabay isgaadhsiin ma leh, isgaadhsiin ma laha. Hadda meesha idinka yar haartaasoo kale wax isgaadhsiin ay leedahay ma leh. Maqribkiina way kaa tegi, 2 saacna way kuu iman. Isgaadhsiin ma leh, biyo ma leh, layr ma leh, waxba ma laha. Aad iyo aad bay dhibaato fara badan oo xaggaasoo kalea ayay u leedahay, oo kulliba ood wax ka ogtihiin baa laga yaabaa. Marka magaalada waxay u baahan tahan u baahannahay, dowladda uga baahannahay. Awal hore biyaha ugu daran bani aadamka iyo waxa nooli biyuhu mataqaanaa ku nool yahay. Magaalada in biyo loo geliyo, laydh loo geliyo, maraafiq alxayaat bay Carabta tidhahdaa, waxyaabaha nolosha aan lagaba maarmin sida laydhka oo kale. Hadday magaalo marabta tahay, miyigii baaba dabka shidan jiray, magaaladii muxuu ahaay in laydh bay u baahan tahay oo axwaalo fara badan oo shaqadii ay ku xidhan tahay. Biyaa loo baahan yahay oo biyo macaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay isgaadhsiin baa loo baahan yahay, oo caalamka hadda meesha maray waad ogtihiin, nin walba inuu dadkiisii Maraykan iyo Yurub iyo Australiaba joogo inuu la xiriiro u baahan yahay, loo baahan yahay. Isgaadhsiin baan u baahannahay. Magaalada waxyaabahay u baahan tahay waxaasaa ka mid a.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Daweeye Cali. Baahida degmada hadda ee aan u baahannahay ee laga maarmaanka inaan helno, iyadoo baahida biniaadanka aan la dabooli karin, baahidan hal mar aan la dabooli karin, waxyaalahan iyaga isleenahay waad ugu daran tihiin. Waxaa ka mid a biyaha. Biyaha aniga dhaamka in cabnaay waa biyo xareeda. Biyo xareedana dee bulsho intan la eg ma isticmaali karto. Biyo ceel riigaan u baahannahay, oo biyaha waan u baahannahay, ama naloo soo jiido barqadoo kale ama ceel riigahoo macnaha biyale aan helno. Qodobka kale isgaarsiin baan u baahannahay, isgaarsiin baan u baahannahay. Magaaladan aad aragtay intaan le qabrigan lagu aaso oo iyaga haartan aan fadhina dabadeeda ah, wax isgaarsiin oo ka dhacday ma jirto. Waad iyaga qabriga tagto inuu gaari ku adeegi inaad soo lugayso labadan bay noqonaysaa. Taas waa iyadana isgaarsiinta waa qodobka koowaad aan u baahannahay. Qodobka kale waxaa weeyaan leyrhka weeyaan, leyrhka oo muddo badan in macnaha broseska ku jiray, meeluu ka halkana annagu garan mayno, ayadoon annaga laftanadu isxilqaana oo nina waan ka qayb qaadanaynaa, ilaa iyo hadda muuna soo dhaqaajin. Ayadana leyrhka waxaan doonaynaa 24-ka saac oo dhagax buurna looga soo geliyo, in ayadana waxqabadka koowaadna loogu daro leyrhkaas, ceelka riiga, muxuu ahaayey, isgaarsiinta. Qodobada noogu daran hadda waa kuwa.
Magacaygu waa Xasan Axmed, ka mid ah odayaasha degmada Cayuun. Suuca hadda geeldooxyadoo kale waddadaa isku xidhaa hadda Darida iyo ilaa Sallaxaad ama ilaa Laga Hida iyo tiiraheeduba waa qabyo. Mashruuc ayaantiisa inay fuleen baan qabnaa. Meelo u dambeysay annagu markaa ma garanayno. Taas in la ogaado waan u baahan lahay. Sidoo kale waxaa jirtay jiir laga qabtay webigan. Horta webigu wuxuu noo jiraa 7 kilomitr Webi Shabeelle. Dhul beereedna wuu leeyahay, biyihiina wuu leeyahay, haddana wax nacfa lagu qabaa ma jiro. Waxaasna waxaa ugu wacan waa jiir awgeed qaw ahoo qofku hadduu maanta beer ku samaysto wuxuu kala soo bixi karaa uuna jirin. Dameerna wax ka soo saari karin, dadna wax ka soo saari karin, gaadhina warkiisa badaa. Dhibaatada fara badan baa lagu qabaa marka webigii.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Geed Saxane Maxamed, ku nool gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Xaraarey. Baahida caafimaadka ambalaas kow, ambalaas waan ka codsanaynaa dowladda sanadkan ha in qorshahana loogu daro, maadaama hoynan xaruntaa dhan ee caafimaadka iyo 13-ka qabale ee degmada ayna wax ambalaas ka shaqaysa ayna jirin. Waa kow. Qodobka labaad, dhanka biyaha, iskuday baa la sameeyey, riig baa mar la qabtay, haddana wuu u feelgaroobay mar labaad. Marka dhaan baan ka codsanaynaa dowladda sanadkan in naloo qabto, maadaama baahi la'aan, baahi biyo ee aada u jirta ee degmada. Marka taasina dhankaa weye. Dhanka kale xagga waxbarashada dee dugsi hoose iyo dugsi dhexe ayaa dugsi sare lagu dhigtaa, wuu ku filaan layahay qolalkii ciyaalka. Marka waxaan leenahay dugsi sare ha naloo qabto sanadkan.
Qorshaha la qabanaya in naloogu daro dhaamka uuna nala dhaafin sanadkan. Qorshaha kale ee la qabanayana ambalaas iyadana in naloogu daro xafiiska caafimaadka. Qodobka labaad, xafiiska biyaha kow inuu noo qabto dhaam oo qorshaha noogu daro. Xafiiska jidadka inuu jid isna noo qabto, isagana waan wuxuu tegayaa gobolka. Go'doon baan kaga jiraa oo kale hadda gobolka Nogob oo kale. Annagu degmada Xareeri gobol ka tirsan baan nahay, go'doon baan kaga jiraa xarunta gobolka, go'doon baan kaga jiraa.
Dhanka anteenadoo kale way joogtaa, laakiin adeegeedii ma haysano. Hadda saacaddan aan joogno ilaa 3 saac bay soo dhici, 9-ka saacna way tegi. Marka anteena ma haynaba, way joogtaa, laakiin qoladu habeenkay timaado habeenkaas waxay gaadhaysaa 24-ka saac, ma tagaan, wayba la tegiba. Marka ay siidh bay ku shubaan, wixii adigu sax ma noqonayso. Marka ambalaasta bahasha, maxaan ku dhahay, anteenada in horta ba la fadhiisiiyo oo iyadana aan helno waan u baahnaan lahayn, macnaha adeegeedii oo dhammaystiran.
Magacaygu waxaa weeyaan Lacag Xasan Askar. Waxaan ku noolahay gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Xaraarey. Gaar ahaan haddaanu nahay bulshada ku dhaqan degmada Xaraarey, waxaa jirta degmadu baahiyaad badan oo ay qabto xagga society-da aad bulsho ka ahaan aanu baahiyaad badan oo qabnaa jirta. Baahiyaadkaas waxaa weeyaan: kow waa waddo, labo waa biyo, saddex waa dhanka caafimaadka, afar waa xagga waxbarashada iyo adeeg bixinta kale.
Magacaygu waxaa la dhahaa Xabiib Rashiid Maxamed. Degmadu isgaarsiin ma leh, in badan baan ka hadalnay. Biyo ma leh, in badan baan ka hadalnay. Waddana ma leh. Marka maadaama saa tahay oo degmadu ayna biyo iyo waddo iyo isgaarsiin toona ayn lahayn, waxaan ka codsanaynaa sanadka 2017-ka, Ilaahay hadduu nabad inuu gaadhsiiyo, in dowladdu qorshe noo qaadato inaan horta bal isgaarsiintan helno. Kow, isgaarsiin aan helno, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, baahiyaha u daran bay ka mid isgaarsiintu. Lambar labo, degmadu biyo ma leh. Shan ceel baa degmada macnaha istiraashaan ka qodan oo dowladdu ay fulisay. Waxa shaqeeyana waxaa jira hal ceel oo biyo yar. Afarta ceelka way fadhiyaan. Maya, way fadhiyaan, waa ma jira, ma shaqeeyaan. Waa qaar banka xumaaday, qaar si kale waxa iska kharibay. Adu murtid hal ceel baa ka shaqeeya shanta ceel. In ceela dheeri naloo fuliyana waan u baahannahay. Kuwa samaysan dayactiro oo dadka loo siday laga faa'iidaysto, kuwa horaa naloo fuliyo. Qodobka saddexaad, waddo. Degmada waddo ma leh, jid soo galo ka baxa ma leh. Marka diraaci tahay waa boodh, baabuurta ma soo galaan. Kol roob daana waa dhiiqo, ma soo galaan baabuur. Marka wuxuu noo jiraa hadda laamiga maraya 12 kilomitir meeshuu dhow noo jiraa. Halka laamiga degmada ka dhex marayo wuxuu noo jiraa 12 kilomitir, qabalayaal ka mid uu maraa. In xukuumadda ay system noo qaadato inay nooga soo leexiso waddo jay ah oo nooga faa'iidaysano macnaha socodkanaga. Taasi xagga waddada waa saas, 12 kilomitir noo jirta meesha noogu dhow ee laga soo leexin karo. Marka xukuumadda mar haddii diraacdiina board noo soo gelin, baabuurta board soo gelin, doogaadina wax dhiiqan soo gelin.
Waxaa weeye, anigu waxaa la yidhaha magacayga Cabdirashiid Sheekh Dayib baa la yidhaahdaa. Kow, baahidanada koowaad waa biyo la'aan. Wax biyo ah oo degmadaas ku filan oo ay haysataay ma jirto. Qodobka labaad waxaa weeye anteeno la'aan weeye. Haba yaraatee wax isgaadhsiin ah iyo wax anteeno ah oo ka jira degmada ma jirto. Iyana waan u baahan nahay in macnaha naloo gudbiyo sanadkan soo socda fi lmustaqbal, insha Allahu tacaala. Saddex waxaa weeye, degmadu waxay u baahan tahay, meesha ay ku taallo waad aragtaan, waa meel hayjad ah oo iska jaafaajiraya. Waxaa weeye ay u baahan tahay qodobka saddexaad jid in lanagu daro qorshaha sanadka soo socda ee 2017-da. Qodobada ugu daran degmadu ee ay u baahan tahay baahideedu ay tahay inahaas ayaan ku soo koobi lahaa.
Magacaygu waa Faadime Sheekh Cabdi. Waxaan ku noolahay gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Horshagax. Horshagax waxa weeyaan waa meel aada u beebishin badan oo dad badan. Marka haddana dadkii waxaanu aada u baahannahay baahidii asaasigahayd ba aad iyo aad 100% naga maqan. Marka dawladda ay naga maqan tahay, jid baanaan lahayn, ateen baanaan lahayn, biyo noo yimaadaanaan lahayn. Hadda eegda bulshadu aad bay u yar tahay, way naga guureen. Barshiniilu u guuray meel la barna malayku u guuray. Annagii baahi baanu cuntadanadii wax anagi wax naga gato ma haysano. Marka meeshiina waa degmo, dadki wuu ku badan yahay, guryihii waan ku dhisanay, meesha way camiranta, idinku waad aragteen. Maxay ahaydey, dee howlhanagu aad bay u badan yihiin.
Waa Maxamed Cumar Abiib. Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Sagag. Degmada Sagag baahiya badan baa ka jira. Baahiyaha waxaa ka mid ah laydh, biyo, maaragtay, isgaarsiintii mataqaanaa taleefanada iyo mataqaas oo aan hadda dhowr iyo toban qabalay ayaan lahaynba gebigeeda. Magaaladana waa biisi liita weeye, waa cidhiidhi. Dhowr iyo toban qabalayna maba leh. Hadda waa haddii xataa ruux lagu aasi waan lugaynaa, bartaasaa lagu lugaynaya. Waa in ruux luga ay soo diraan oo yidhahan hawshaasaa nagu dhacday. Marka waxaan tala bixin u soo jeedin lahaa anigu oo afkii odayaasha degmada Sagageed ku hadlaya in sanadka 2017-ka in light qorshaha lagu daro. Lambarka labaad biyo. Lambarka saddexaad, war go'doon baan nahay maanta iyo maalintii dhergidii. Hadda degmadu kala badh umale ateena liilka eega ii muuqday. Haddaan adiga eega hebelow ku idhaa aan maqlayo, waa inaan u lugeeyo. Ateenadii in naloo fasaxana waan rabnaa, ateenadii in la fasaxo oo la ballaadhiyo. Meelaha lehina waa biisi, meelaha kalena maba leh. Inahaas waan soo jeedin lahaa.
Baahiyaha ugu daran maxaa ka mid ah?
Laydhkaa ka mid a.
Laydhkaa ugu daran.
Laydhkaa ugu daran. Qodobka labaad waa biyaha, isgaadhsiinta. Saddexdaas qodob yaa waxii laga qaban kara sanadka in 2017-ka in naloo fasaxaan rabnaa.